Ninkan halkan idiga muuqda ee aad arkaysaan waxaa la idhahdaa Suldaan Siciid, oo ah suldaanka ugu weyn ee beesha Warsangeli ugu sarreeya. Haddaba ninkani wax kasta oo lagu eedeynayay Warsangeli iyo wax kasta oo lagu tilmaamayay ninkaas iyo inuu kasoo horjeeday SSC Khaatumo iyo inuu la jiro Puntland iyo Somaliland iyo waxyaabo noocaas oo kala duwan ayaa lagu tilmaamayay. Haddaba garaadkan isagaa hadlay oo weliba wax kastoo dabadda jira ama wax kastoo daaha gadaashiisa ka dhacayay sheegay. Kaaga hor dhici maayo muuqaalka. Wixii fikirkaaga ee beesha Warsangeli iyo waxyaabaha dagaalka dhacaya aad ka aaminsan tahay iyo wixii talaya tusaalaha, bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igu qor. Aad baad u mahadsantahay. Waa kan muuqaalka ee la daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan, oo caawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhaweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waanan soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan, arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aana jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wato. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku tala ah, talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahanno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay. Waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaanay ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa Isimada ka yimi oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka yimi Kililka Shanaad oo doonaya hawshaa inay ka qayb galaan, inaanay qayb ka noqon, ay dhexdhexaad ka noqdaan, sida waxu jiraanna ay ogaadaan, iyagoo muhmal kaga jirto arrintu inaanay ku gelin arrintaa lagu kala qaybsan yahay oo Sanaag aanay ka midka ahayn, inay taageeraan oo ka qayb qaataan. Aad baan ugaga coddaaraya.
Waad ila soo daabatay. Kolley suldaanku waxyaaba badan buu sheegay, waxyaaba badanna wuu taataabtay, pointiyo badanna wuu taabtay. Dad badan oo weliba waxyaabo kala duwan ka sheegayey oo weliba aada u taageersanaan way jireen, iyo kuwo badan oo weliba kasoo horjeeday Siciid Deni. Bal gabadha waxay ku hadlayso horta ila daawo.
Madaxweyneoo Sool Bari dheh, kheyr Allah ku siiye. Reer Sool ha dhihin, Sool Bari dheh. Midda kale waxaa la yidhi wajasaau sayi'ati sayi'ati alcamal. Waxaa gasho waa lagu galaa, geed walaalkaa u gasho waa lagu galayaa adna. Hal jasaau lixsaani ila lixsaan? Meeqa ayada kusoo degtay? Waxaa adi walaalkaa u gasho, meeshaa walaalkaa u istaagto waa lagu istaagayaa. Shalay ii door 500 oo qofaa laga dil, 500-na waa laga xiray. Dadkaa u dhimanayna maanta waa kaas. Abeesaa soo xambaarateen, maxaa ka faa'iideen? Madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni oo xanaaqsan: "Reer Soolow, sooshiina ku ekaada, reer Soolow, sooshiina ku ekaada." Marka hore saas waxaa ku dhihi weysa berigii hore. Madaxweyne, madaxweyne, reer Sool ha dhihina, reer Sool Bari dheh. Weli Iidoor ha kusii xadgudbina. I'm not defender of Iidoor, laakiin garta Ilaahay taqaanaa, dhinacaan dhulba iskale. Reer Sool ha dhihina, madaxweyne, reer Sool Bari dheh. Qaar Allah kusii, Sool Bari waaye. Sooshan kale oo Caynaba dadba iskale. Dhulkii macaanaa, biyaha macaanaa, khayraadka badnaa, beeraha lahaa, Iidoor baa iskale. I'm not happy about it, but you can't change the fact inay ayaga leeyihiin dhulkaas. Ma fahanteen? Marka maxay aheeday, yaan lagu xadgudbin dhulkaas, iyagaa iskale. Madaxweynehu Sool Bari dheh, shaqanka. Madaxweynehu Sool Bari dheh, kheyr Allah ku siiyee. Reer Sool ha dhihin, Sool Bari dheh. Midda kale waxaa la yidhi wajasaau sayi'ati sayi'ati alcamal. Waxaa gasho waa lagu galaa, geed walaalkaa u gasho waa lagu galayaa adna. Hal jasaau lixsaani ila lixsaan? Meeqa ayada kusoo degtay? Waxaa adi walaalkaa u gasho, meeshaa walaalkaa u istaagto waa lagu istaagayaa. Shalay ii door 500 oo qofaa laga dil, 500-na waa laga xiray. Dadkaa u dhimanayna maanta waa kaas. Abeesaa soo xambaarateen, maxaa ka faa'iideen? Nin abeese koriyo adiga waaye, axdi malaha xabashada lagu aaminaye, inaneediyo ina kale Afrika yogsoono. Hadda ma eedeen, ma eedeen horta? Saasaa la oyay, saas muu oyseen maanta? Ciidamo ma lidinku soo daabule? Next door ma kaysanteen? Allah Ilaahay, weli waxbaa Dhulbaanta, weli waxbaad ilowdeen. Dhulbaanta maanta keliyaan taageersana, ani weligay ma taageera, laakiin maanta waa taageerayaa. Dhulbaanta weli midaa ilowdeen, mid baa Allah Ilaahay ilowdeen. Godaa ninkii argixisada inaa usoo yeerta Cali Dheeraad ilowdeen. Hashaasaa idinka dhineed, hashaasaa idinka dhineed, iyo ninkii fashion golaha inaad keentaana idinka dhineed bas. Taasna ha iloobina, ku darsada. Hadda abdeedaan isii siinaya, kusii darsada. Garowa keen, weliba Garowa qaybta aa kusoo qaxdeen claim garay, idinkaa iskale, idinkaa iskale. Garowa qayb baa leedihiin, don't forget that. Calculatorka xisaabta idinka qaldamin. Ani Dhulbaanta xisaab qaldamta kuma og, waxaada waa isku dul saarneen. Calculatorka xisaabtaas ha iloobina, qayb baad Garowa leedihiin. Gambara gambare iyo yooca yooca ma jirto, Garowaad qayb leedihiin. Marka xisaabtii idinka wareerin. Dhulbaanta hadda waa idin taageersana. Niika Majeerteen waa iga dhammaatay. Aniga Majeerteen niikadiisa waa iga dhammaatay. Nacalaa wejigood iyo wejiga aabayaashoodba ku yaal. Waa iga dhammaatay niika Majeerteen. Dhulbaantaa la jiraa maanta laga bila. Dhulbaantow, shaqada si fiican u qabsada. Haddaa shaqadan qabsan weysaan, baryo culus aa shaqo ka qaban weysaan, dee Dhulbaantow ma aydin dadkii aan naqaanaba, ma aydin dadkii aan naqaanay oo ii doorka intuu kaxeeye geelii Ogaadeenka u geen jiray, geelii hagoogana intay soo qaadaan kadibna laga sii qaadan jiray, oo Daaroodka jaajuuska ku ahaa, maba ahidiinba.